Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayo agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, aqoon-yahan Mustafa Cumar Faarax, oo dhowaan xilkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay, ayaa lagu qabtay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay oo hadallo taageero mahadnaq u badan ka jeediyey maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceelafweyn, maamulayaasha laamaha wasaaradaha, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey xilka uu magacaabay aqoon-yahanka. Waxaana ay sheegeen inuu yahay shakhsi saameyn weyn ku leh deegaankiisa, si weynna uga soo shaqeeyey nabadda Ceelafweyn ay haatan ku naaloonayso. Waxaana ay madax dhaqameedka oo hadalka ku horeeyay ay ku bilaabeen.
Mustafe xilka loo magacaabay marka hore waa ugu hambalyaynayna, waa nin ku filan. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa kolley xulashada uu ku sameeyey, macnaha kusoo maanta turugtaabashadeeda uu gobolka iyo xukuumaddaba dee uga dooray.
Waxaan leenahay insha Allah waa nin reer Ceelaf Weyna, waa nin la garanayo, waa nin tacliin leh, waa nimaanu garanayno meeshuu ka soo jeedo. Annagu weliba reerka dhalay baan waxaanu reerayayaan una. Insha Allah waxaan leenahay waa lala shaqayn doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaanu uga mahad celinaynaa. Runtii waa nin ku filan, waa nin kartideeda leh, waa nin waxqabadkeeda leh. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba xilkana Allaha kugu asturo, xaqana Allaha ku tuso. Waa raggii aad iyo aad nabadda Ceelafweyn noogala shaqayn jiray.
Waa nin gobol Sanaaga, waa nin degmada Ceelaf Weyna, waa nin wax ka tari kara hawl kasta oo gobolka Sanaag looga baahdo. Waa nin aanu la shaqayn karro, waa nin xul noo ahaa marka horeba, waa nin nabadda ku suntanaa, waa nin waxqabadka ku suntanaa. Aad iyo aad iyo aad baanu madaxweynaha aanu ugu hambalyaynaynaa, aanu leenahay isagana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaanu taageero halkan ka siinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa xilkaa loo magacaabay. Waa nin raggii ku suntanaa nabadda, waa nin firfircoon, waa nin u qalma. Soo dhoweyn iyo taageero ayaanu siinaynaa. Haddii madaxweynuhu soo xulay xilkaana, waa nin u qalmo oo tahniyad baanu ku siinaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Wuxuu magacaabay oo asiibay aqoon-yahan in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay baan ugu ducaynaynaa.
Soo dhoweynta iyo xafladda loo qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Cumar Faarax Guuleed, waxaanu ku hambalyaynaynaa xilkaa Ilaahna u gartay, madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna uu u xulay, in Ilaahay ku asturo. Madaxweynahana waxaanu leenahay awr dhaaninba wuxuu ku rartaabuu ka furtaaye, waad yaro bilbilaabay, soo kordhi, soo kordhaade.
U soo dhoweynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo aanu isagana ugu hambalyaynaynaa xilkaa ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee uu magacaabay Mustafe Cumar Guuleed. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay. Madaxweyne, haddaadna aragto kolley annagoo reer Sanaaga ama degmada Ceelaf Weyne annagoo xilalkaa runtii soo dhoweynayna, waxaad naga garan kartaa oo naga dheehan kartaa inaannu nahay dad xilalku ku yar yihiin oo inta yaree loo magacaabo ku dhegaya.
Mustafa Cumar Yare si mug iyo miisaan leh baan ugu hambalyaynaynaa xilkaa loo magacaabay. Aad waanu ku ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo, madaxweynuhuna ku mahadsan yahay.
Leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waana asiibay xilkaana inuu qaadi karo wuu asiibay, waana baadhay. Waxaanu leenahay Ilaaha kugu asturo. Madaxweynehana waa ugu mahad celinaynaa. Halkan dadka ka soo dhoweynaya amase taageeraya maaha reer, waa degmada Ceel Afweyn iyo nawaaxiga gobolka Sanaag.
Reer maaha, reer maaha, qabiilla maaha.
Waanu ku dhannaha.
Mustafe waa nin caana, waa nin la yaqaano, waa raggii ka soo qayb qaybtay howlahan oo dhan, waa la sheegay. Waxaan leenahay kuwii aad haysay kuwa ka culusun baa kuu yaal.
Aqoon iyo kasbasho kaga soo baxa caqabad kasta ka hor timaadaad ahayd. Maantana wasaarad ballaaran oo ah steerinkii laga darawarinaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu magacaabay. Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaadba waa ugu hambalyeynayaa ninkaa uu magacaabay.
Ugu horreyn, 2017-kii Mustafe wuxuu ahaa guddidii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee loo soo igmaday gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelafweyn. Wuxuu ahaa raggii codka buuran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta kursiga ku fadhiyo raggii keenay buu ahaa. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin kale oo degmadan iyo gobolkanba ka soo jeeda oo xukuumadda talada maanta dalka haysta ka tirsan. Mustafana kuwaasunbuu ku soo biiray, sidii kuwa aynu la shaqaynaynay unbayn isagana ula shaqaynanay si ka wanaagsanba.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay Mustafa Cumar in loo magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo. Waa xil culus xilkaasi, waynu ognahayoo waxa weeye wasaaraddii qaranku ka dhaqaaqayay, ciidanku meel walba u taagnaayeen. Ilaahay ha u fududeeyo baan leenahay, lana dardaarmi mayno. Iyadoo xun buu halkan ka shaqaynaya isagoo shacab ah oo deegaanka isku dhici yaraa ka yimid.
Waxaan leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, madaxweynahana uga mahad celinaynaa. Kolleyba hawl badan baa u taalla. Innaguna dee Ceelafweyn haddaynu nahay waynuba aad baynu u sugaynaa. Waxa weeyaan hawshu waxaan u malaynayaa inay Ceelafweyn, inkastoo xil badan loo magacaabay oo qaranka oo dhan uu mas-uuliyad ka yahay.
Qof ku suntan waxqabad xisbiga Kulmiye labadii jeer uu ku guulaystay kursiga, raggii sababta u ahaa ee garbaha hayey ee tii hore xukuumaddii hore Siilaanyo iyo xukuumaddan hadda taaganba kursiga gaadhsiiyey ayuu ka mid ahaa Mustafe. Wuxuu kaloo ku suntanaa nabaddii Ceelafweyn, sidii ragga horeba sheegeen, raggii dhidibada u aasay. Madaxweynuhuna wuu gartay, wuuna sahamiyey, wuuna u saanyaday halkaa gaashaandhigga, agaasimaha guud ee gaashaandhigga uu u magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo.
Halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mustafa Cumar Yare. Waxaan kaloo halkan aan isna aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay ninkii xilkaa gudan lahaa. Mustafa intaan ka aqaano waa siyaasi weyn oo rogcadaaya, waa aqoon-yahan.
Wuxuu ahaa nin u qalmo xil xukuumadda oo waliba xeer qaran ah. Waa asiibtay xil xeer qaran ah, waad u magacowday. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wuu ku mahadsan yahay xilkaa u magacaabay Mustafa Cumar Faarax, Mustafa Cumar Yare.
Waxaan u hambalyanaynaa agaasimaha. Hambalyo, hambalyo baan leenahay agaasime. Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xil kasta iyo teetal kasta iyo mansab kasta uu ku soo kordhiya degmadan, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, thank you very much. Anigu Mustafa si fiican baan u aqaanaa, saaxiib baanu nahay. Waxaanu ka soo wada shaqaynay kaambeenadii xisbiga Kulmiye degmada. Tacab badan iyo hawl badan baa kaga dhacday kaambeynkii xilliguu soconayey madaxweynaha la dooranayey. Xilligii nabadaynta sidoo kale tacab aad iyo aad u ballaaran buu geliyey degmada, oo ma noqon isagoo aan mansab hayn oo xil hayn oo uu yahay fara madhan ayuu halkan yimi, shacabkana u shaqaynayay, nabadgelyada ka shaqaynayey.
Mustafe annagu waxaan isbaranay 3 sano ka hor, waktigii nabadeynta. Mustafe wuxuu ahaa shakhsiga hor Ilaahay. Maanta Ramadaanna waa la joogaa. Waxaan hor Ilaahay la taaganahay anoo sooman oo weyse qaba, Mustafe inuu ahaa shaksigii ugu aan isugu shaqada badnayn nabadgelyo iyo horumarin degmada Dararweyne. Wuxuu qeyb weyn ka ahaa inay degmada Dararweyne hesho MCH-ka laga hirgeliyey degmada Dararweyne. Wuxuu ka qayb weyn ka ahaa laba gaadiid oo degmadu heshay. Mustafe waa shaksi intaan anigu ka bartay, markaad la ballanto, haddaad 4ta subaxnimo la ballanto, 4ta subaxnimo helayso.
Waxaan leenahay nasiibkaaga Allaha hagaajiyo siday hore kuugu hagaagtay ee adiga iyo kuwa la midka ah ee wax soo qabtay u qabateen ee laydinku majeeranayo.
Ee aanu markhaatiga ka nahay, Allah ha ku sii siyaadiyo, inta dambena miday u fududaato oo tabax tabax iyo si dareer ah ay ugu dhammaato Allah ka yeelo. Madaxweynaha qarankuna waa ku mahadsan yahay. Qaranku wuu magacaabay, waa wasaarad adag, waa wasaaraddii gaashaandhigga, waa wasaaraddii waxaa ciidan iyo amni laga abaabulayey. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne Muuse Biixi, waad ku mahadsan tahay.
Mid weeyaane waa duco aynu u ducaynayno agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, mudane Mustafe Cumar Faarax Guuleed, iyo hambalyo aynu ku hambalyeynayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xiidiid, magacaabista uu magacaabay ee Mustafe uu magacaabay aynu ugu hambalyeynayno. Sidoo kale Mustafe wuxuu ahaa haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii markii reer Ceelafweyn haddaynu nahay shaqaaqooyinkii halkan ka dhacay laynoo taag waayey, raggii guntiga u xidhay ee waxa weeyaan habeen iyo maalin u socday ee cidlooyinka u seexday ee u guureeyey, u gararaceeyey ee maskaxda u tuujiyey sidii ay reer Ceelafweyn nabadgelyo ugu naaloon lahaayeen, uguna noolaan lahaayeen, dabkaana u baktiin lahaayeen, raggii dhexda u xidhay qori horaadka ka ahaa buu ahaa. Mustafe waxaynu ka rajaynaynaa runtii qarankana inuu wax badan uu qaban doono, innagana qabyooyinkii hadhay inuu inala dhammaystiri doono.